Markaa Nugaal ka soo guuray, gabdhaha Guundhabe biyahay ku qabteen ilmaha. Gabdhihii kale la socdayna ayaga horta dhergey. Markii cabbeen baa la yidhi, "Ella, ilmihii baa iga ooman." Gabadha Gugundhabe xugun baa dhacay, karna Hawiye wuu fadhiistay, xugun baa dhacay. Gabadha koro Gugundhabe meherkeedu waa 2 halaad baa le. Gabadha Hawiyaha kalena markii lagu meheriyo hal, waxaa lagu meherin baa la yidhi 2 halaad.
Midda ku laabta garaad, waxaa midda hadda aa ka hadlaysay ah, yacni gabadha Gugundhabe waxaa lagu mehersadaa yani Way ka meher badan tahay gabadha Gugundhabe.
Ka meher badan tahay.
Gabdhaha kalena waa markii gabadha Gugundhabe markii lagu mehersanayo 2 halaad, gabdhaha kale hal hal miya?
Waxaa kamid a Emey, waxaa kamid a Baabili.
Gobol ah.
Emey gobol wey, Afdheer, gobolka Afdheer baa laga xukumaa. Emey labadeeda degay baa kamid a labada degmo. Waxaa kamid a degmada la yidhaahaa Baabili Dhandhame. Waxaa kamid a degmadan la yidhaaho Qarsaaduulaa. Waxaa kamid a degmoodan la yidhaaho iyadana Nogob, qayb bay ka degaan gobolka Nogob la yidhaha. Waxaa kamid a gobolka Faafan la yidhaaha Fiiq. Waxaa kamid a haddii Harar oo dhan bay degaan, dhul badan bay ka degaan Karana dhulka.
Marka mana qabiilka keliya Soomaaliyeed ee Oromada jaar la ahaa, mise qabiilo kalena waa jiraan oo Oromada iyo Cafarta jaar la ah?
Canfartu Hawiye oo dhan baa la jaara lana degan. Oromana Hawiye oo dhan baa la jaar oo la degan, laakiin Hawiyuhu sida Karalaha Oromada oo iskugu milinsan yihiin, abtihiisa duuna degan yihiin. Hadda waa dhow Oromada qabiilkay la dagaashay Karan loo ahaa. Weliba Karalaha hadda dagaal ma wada gelin Oromada. Saxawlaa galay, Saxawlana dagaalka xoog buu ku galay, Oromada dib buu u jebiyey, dhulna wuu ka qabsaday, wuuna ka adkaaday. Maxaa yeele Hawi Harar oo dhan wax saa oo heeraarsan waa Hawiye oo waa Karanle. Degmada Baabile hadda kililka afraada wax degan Karanlun baa degan, qabiil kale ma dego. Haddii la degan waa la degan, laakiin xooggeedii intaasoo qabiilay Karanla iska leh, ilaa intaasoo ilaa 7 iyo 8 qabiilay Hawiya iska leh oo Karanla iska leh, waana degmada oo kililka afraada.
Garaad Cali, marka adoo mahadsan, waxaan rabaa markaan ka hadlayna xagga dhaqanka iyo geyaanka guurka Karanlaha, bal xoogaa maakano haddii aad wax nooga faahfaahin karto.
Dhaqanka Karanle guurkiisa wuxuu ka mid yahay qabaalaha Soomaaliya say isku soo guursan jireen. Haddee tixgelin bay qabaa'ilada xataa kala leeyihiin, tixgelin yay kala leeyihiin. Qabiil Hawiye oo kalaan magac dhabi oon gabdhahooda magac dhabaya, Hawiyahana ha maqlo, Soomaalidana ha maqasho, oon Karla ma aha. Markii Nugaal laga soo guuray, Nugaal markii laga soo guuray, geedigii Afyaraadi lagu yimid, gabdhaha Hawiye xeer baa go'ay, xeer yaa ka go'ay. Gabdhaha markii lasoo oomay ilmaha waa lasoo tuuray sidii maqal oontay baraar ah iyo waxara ah. Markii heladii Afyaraadi la yimid, gabdhaha waxaa la yidhi gabadhii ilmaha biyaha ku qabato sacabka intay qaado ilmaha horta ku qabato iyo gabadhaan aan ku qabanin aan fiirino. Annagu Karanla haddaan nahay, Qalaaf waxay ka korayaan ka gudubnay. Ilmo Baha Gaala iyo ilmo Baha Shariifeed bana. Baha Gaalana waxay soo degeen, ka soo gudbeen dhulkan Hiiraan. Beled Weyne waa beled Gurgaate, Beled Weyne waa beled Baha Gaallo, Beled Weyne waa beled Gurgaato, Beled Weyne waa beled Hiraab. Ani ma dhihin, waa wax taariikh oo iga horreeyay aniga. 2 halaad yaa gabadha Gundhul, maxaa yeelay meeshaasay ku qaadatay. Waa xeer go'ay, waa ani ma goynin. Annaga waxaan xeerar ahayn, waxaan maqalay, waxaan sheegi malay, waxaan noo qoran waxaan ahayn. Marka sidaasaa dhacay. Laakiin gabdhaha kalena gabdhaha la xeer yihiin guurkoodana. Haddee gabdhaha kalele xurmo gaara way lahaan jireen, sida dhaqanka curodka iyo dhaqanka boqortooyada. Anu eedaday wax fog miyaa? Eedaday, anu eedaday 50 baa laga qaatay. Eedaday aniga 50 baa yaradkeeda laga dhigay. Soo dhiiggeedii maa 50 ya 50 baa laga dhigay, iyo faras iyo qori. Waa hadday dhimatay, anaba soo gaadhay oo arkay eedaday waa raagtay. Ha, anaba soo dadkii dhashaa joogo eedaday, dadkii sii dhashay.
Midda ku laabta garaad, waxaa midda hadda aa ka hadlaysay ah, yacni gabadha Gugundhabe waxaa lagu mehersadaa yacni Way ka meher badan tahay gabadha Gugundhabe.
Way ka meher badan tahay.
Gabdhaha kalena waa markii gabadha Gugundhabe markii lagu mehersanayo 2 halaad, gabdhaha kale hal hal miya?
Haddee marka meherka oo wuxuu sharcigada qabtan waay, laakiin way ka meher badan tahay. Tii shan lagu meheriyay hal bay dheer tahay, way ka meher badan tahay. Ujeeddada waa sidaa.
Sababtuna waxaa waaye Biyihii ku qabatay ilmaha.
Biyihii ay ku qabatay ilmaha. Biyahay ilmaha ku qabatay waay. Ilaa culum baa fadhi meesha. Xeer adduunkana waxbaa la fiirin jiray, xeer baa la fiirin jiray, dadka waxbuu baari jiray, ha, waxbuu baari jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika degan waxaan la wadaagayaa nabad, nabad, nabad. War nabadi waxay tarin xabad tari mayso. Ha la ogaado nabad.
Dhul iyo dad iyo diinba walaalaa tihiin, wax aad kala leedihiin ma jiro. Waxaa iska daaya, waxaa waad ku soo wareerteen, waa wareer. Qaata nabadda, qaata suud iyo noorad. Hal calan baa la wada lahaa. War hal calankiinii Ilaahayow bedela, wixii hore ku hore la soo bax haddaad doontaan. Waxaa la rag wuxuu isku og yahay, hadday ceebi keenin canaan ma keento. War adduunka wuu isku guuray, isku soo guuro, walaalo noqda. Adduunka oo dhan baa isku soo wada guuray, walaalo noqda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, qabyaaladda ha la daayo. Anaa Daarooda iyo anaa Hawiya, anaa Iririya, anaa Cumar iyo anaa Cali, hal iska daayo. Waxaa ma shaqaynayo, waxa idiin shaqaynaya maaha. Waa la dhiman, markaad dhimatana camalkaadaa kaa horeeyo, wiilkaada kuma dhaxal hayo. Geel iyo adhig iyo beertuu dhaxlay. Hadduu wardi kuu soo bixiyu dadaala midka caasiga aan ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed idiin sheegayaa, ninkii adduunyo ku wareero oo qabiil ku wareero, waktiga yuu kaa dhiman. Aakharana waxba ku heli maysid, adduunyadana waad ku lumi, waad ku baabi'i. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.